Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Marka hore waa idin mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aa ugu xiran tihiin janalkayga. Sidoo kaleeto haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan noo sheergareyo, asxaabtaada la wadaag muuqaalka, ha iloobin inaad loof saartid. Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno qisada Siraaj. Qisadan waa qiso xanuun badan, mucjiso ah, kuna dhacday wiil lagu magacaabo Siraaj ayaa idinkaga sheekeyn doonaa ama idinkaga hadli doonaa maanta. Ee soo dhawaada muuqaalka, dhameyso si aa u ogaatid bal wiilkan waxa ku dhacay. Markaa qisadan aanoo bilaabay ee Siraaj wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis. Wuxuu ahaa markaa wiil wanaagsan oo waalidkiisa la nool. Waalidku waxay ahaayeen waalid markaasi wiilkooda aada iyo aada u jecel. Keligiis ayay ciyaal oo dhan ka qabeen, inkasta uu ahaa qof weyn oo 20 jir ah, laakiin markasta marka ay yar tahay iyo marka ay weyn tahay waalidkaa keligiis ku tahay, waxaa markaasi agtooda ka tahay markaasi canug yar. Markaa Siraaj waalidkiis aad bay u jeclaayeen. Hooyadiis iyo aabihiis waxay iska ahaayeen dad iska ladan. Hooyadiis macalimad ayay aheeday, halka aabihiisna uu ahaa qof da ah oo markaasi aan shaqayn oo guriga jooga. Noloshooda oo sidaasi u qurux badan tahay, jawigooduna uu dhagdhag yahay, wax ka haleysanna aysan jirinin, ayaa aabahood xanuun kusoo booday. Waa wiilka Siraaj la dhahay. Markaas Siraaj uu aabihiisa uu noolaa, wiil wanaagsan oo baaraya ayuu hooyadiisa aabihiis u ahaa. Siraaj aabihiis waa uu geeriyooday oo xanuun ayaa kusoo booday, kadibna waa uu dhintay. Hooyadiisii ayaa bilowday inay Siraaj markaasi iyo asaga isla noolaadaan, maadaama wiilkeeda uu ahaa. Hooyada oo la dhihi jiray Saynab. Saynab iyo wiilkeeda way isla noolaayeen. Hooyadu waxay ahayd macalimad. Markaa gurigeeda qol kamida qolalka ay deganeeday ayay ardayda badana ugu imaan jireen. Halkaas ayay hooyadu wax ku bari jirtay. Markaa wiilkeeda Siraaj ah halka balaayada ka qabsatay lama garanayo ee markii aabihiisa uu dhintay ayuu wiilkii isbedelay. Dhammaan noloshiisii oo idil ayaa isbedeshay. Wiilka wiil weyn ayuu ahaa oo 20 jir ah. Hooyadiisa markasta ay la hadashana si ad adag ayuu ula hadli jiray. Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu barto asxaab iyo saaxiibo kala duwan. Saaxiibada waxay asiga u ahaayeen saaxiibo aada iyo aada u wanaagsan, laakiin ma ahayn saaxiibo wanaagsan. Hooyadiisa ayaa markasta oo wiilkeeda ay ku aragta xumaan la hadli jirtay, laakiin asaga uma jawaabi jirin. Siraaj wuxuu bilaabay inuu qamriga cabo, inuu asxaab fara badan uu ku xirto, inuu markaasi meelaha muusiga iyo waxyaabaha xunxun lagu daawado uu aado. Waxyaabo badan oo markaasi qurxaneen ayuu bilaabay Siraaj inuu sameeyo. Habeenkii waqti dambe oo 1da habeenimaha camal ayuu guriga imaan jiray. Hooyadiisa ayaa bannaanka ku sugi jirta wiilkeeda, ayada oo wiilkeeda arkin ama uusan soo hoyanna ma aysan seexan jirin. Markasta uu Siraaj guriga imaado wuxuu imaan jiray asaga oo cabsan ama asaga oo sarqaansan. Hooyadiis markuu albaabka ka furto guriga ayuu ama qolkiisa ayuu hore ka geli jiray, halka hooyadana ay qolkeeda la geli jirtay inay oyso ama ay ilmeyso. Waxay aada ugu xumeeday wadada aan qurxaneen ee wiilkeeda uu cagta saaray, dhalinyarada uu markaasi wiilkeeda ku lug xirtay, iyo sidoo kaleeto nolosha adag ee ay wiilkeeda markaasi iskula nool yihiin. Marka ayadu hooyadaas waxay aheeday hooyo aan dhaqaalo fara badan haysan. Keliya waxyaabaha ay soo shaqaysa maalintaas, maadaama ay macalimad aheeday, ayay reerkaasi markaasi ku maariin jirtay. Wiilkase waxaasoo dhan asaga uma muuqan oo wuxuu iska noqday wiil cabtooy ah, markaasi wiil bannaanka ku maqan saacadaha ugu badan ayuu ahaa. Markasta uu yimaado guriga, hooyadiisa ayaa la hadli jirtay kuna dhihi jirtay: "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay noloshan iyo isbeddelkan aad gashay?" Marka inta uu hadal qurxan hooyadiisa kula hadli lahaa, wuxuu dhihi jiriyey: "Adigu hooyo, anigu waxaa noqday qof weyn, marka aniga ayaa dooqeyga iska leh, hay qasbin oo hay cajajuubin. Adigana noloshaada wado, anigana nolosheyda ayaan wadan doonaa." Marka waa isla saxsan yahay, laakiin hooyada markasta oo wiilkeeda ereyadaas uu ku dhaho aad bay markaas u oon jirtay intay gurigeeda gasho. Sidoo kaleeta marka ay dukato wiilkeeda ayay Ilaahay u baryi jirtay inuu Ilaahay usoo hanuuniyo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wiilkeedii yimaaday 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo. Markii albaabka ka furtay waxa ay weydiisay saacaddan halka uu ku maqnaa iyo sidoo kaleeto waxyaabahan uu soo cabay. Laakiin wiilkanoo iska cabsan ayaa hooyadiisi dharbaxsho u taagay, islamarkaasna daanka ku gooyay. Markaa kadib hooyadu waa ay ogeed in wiilkeeda cabsanaaye, dhulka ayay ku dhacdo, waa ay wareerto, waa ayna dawaqday. Asagiina Waxba isbedela ma uusan sameyn, xitaa hooyadiisii gadaal dambe ma uusan u fiirin. Qolkiisii ayuu galay oo noloshiisii caadiga aheyd ayuu iska sii watay. Wuxuu u arkayay in hooyadiisa ay la hadasho in markaas dhib ay ku tahay, waayo wuxuu diidanaa noloshan uu galay in laga qaso ama markaas hooyadiis ay markasta kala hadasho. Wuxuu noloshaasi Siraaj ku jiro oo markasta hooyadiisii asaga ay isku daaleen, isla markaasna wax kasta ay hooyadiis dhihi rabta ay dhahday, ilmaduna ay ka dhammaato sidii ay u ooynaysay, sidoo kale ay wado inay Ilaahay barido. Ayaa maalin waxaa dhacday hooyada dhashay Siraaj oo markaasi arday fara badan wax u dhigaysa cashar inuu wiilkeedii yimid guriga asaga oo cabsan. Waxa uu ku yiri dhammaan ciyaalka haddii ay bannaanka u bixi waayaan, ogow, wuxuu dhahay, wixii halkaani ka dhaco hooyo adiga ayaa u sabab ah. Hooyadii waa ay cabsatay, waxa ayna fasaxday dhammaan ciyaalkii, waxa ayna ku tiri casharka waa uu noo dhammaaday, iska baxa. Markaa kadibna wiilkeedii oo xanaaqsan, cabsan oo markaasi waxa uu sheegaya iyo waxa kale aan kala garanayn ayuu hooyadiisii u hanjabay, kuna yiri haddii aan mar dambe ku arka halkan ciyaal iyo sidoo kaleeto ciyaal markaasi wax baranaya ayuu ka wadaaye, wuxuu dhaha guriga ayaan kugu gubi doonaa, marka maalinta kuugu dambeysa ayay noqon doonaan. Sababta aa markasta iigu qaylinaysid iyo sababta ciyaalkan ay guriga inta imaadaan adiga iyo ayagaba u qaylinaysiin ma garan kara, ayuu yiri, laakiin aan qayle iyo buuq midna ma rabo. Hooyadii aada u yaaban, shaqada ay haysan aan iska dayn karin, sababtoo waa halka keliya ay dhaqaale ka helaysay, isla markaasna ayada iyo wiilkeeda ay ku nooleed. Halkaas ayaa hooyadii kusii niyad jabtay, wiilkeediina waa ay ka quusatay. Waxay markaas niyadeeda u sheegtay wiilkeeda inuu yahay wiil xun, isla markaasna inuu soo hanuuno uusan hadda diyaar u ahaynin. Markaa kadib hooyadii waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ayaa guriga waxaa imaaday gabar marti aheeday oo 19 sano jir aheeday, gabadhaas oo la dhihi jiray Masna. Masna waxay markaasi ka mid aheeday arday ay macalimadan Zaynab ah hore wax ugu dhigi jirtay, laakiin waa hore ayay wax u dhigi jirtay. Marka waxay imaaday tuuladii ay ku nooleed macalimadeedii Zaynab aheeday. Waxa ay jecleysatay inay macalimadeeda Zaynab soo booqato. Guriga Zaynab ayaa sidaasi Masna ku imaaday, waxayna jecleed inay habeenkaasi waqti la qaadato macalimadeedii hore. Halkaas ayay habeenkii ayagoo sheekeysanayaan waxaa albaabka soo garaaca ayada oo waqti dambe ah Siraaj oo markaasi wax soo cabay, islamarkaasna guriga ka maqnaa. Markii albaabka ka furta hooyadii Siraaj waxay ku tiri, caawa marti ayaa nala joogtaa, marka waxaan rajeynayaa sidaadii hore inaa wax ka bedeli doontid, maadaama ayada laftirkeeda Zaynab ee wiilkeeda ka qabta naxtin iyo markaasi walwal aada u fara badan. Waxayna ka baqaysay in wiilkaneeti uu dilo gabadha martida ah ee xalay ama caawa guriga joogto oo kale. Wiilkii Siraaj ah hooyadiis ayaa u sheegtay in markaasi marti ay joogto. Waa uu baxay, qolkiisii ayuu galay. Gabadhii martida ahayd habeenkii maama Zaynab waxa ay ku tiri, fadhiga iska seexo maadaama aad beri bixi doontid, si fiican ayaan u wada sheekeysan doonaa beri subaxdii, anna waa iska sii seexan doonaa oo hadda 1dii ayay dhaaftay. Zaynab qolkeedii ayay gashay, waa ayna seexatay, halka Siraaj oo cabsanaa islamarkaasna bannaanka isku soo daaliyey markii ay gabadhii yareed ama Masna ay hurud ugu imaaday fadhiga. Halkaas ayuu habeenkii afka uga duuduubay maro. Kadibna waxa ay isku dayday gabadhii inay gabadhii markay hurdada ka kacday waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq, sidaa inay qayliso, gacmaha ama lugaha inay taagtaagto, laakiin qofkaas wuxuu ahaa qof xoog badan oo wax soo caba, islamarkaasna aanba meerkiisa joogin. Wuxuu isku dayay inuu gabadhii la hadlo, kuna yiraahdo haddii codkayga la maqlo ama codkaaga la maqlo, ogow hooyadayna way soo bixi doontaa, deriskoo dhanna way soo bixi doonaan, markaa dhib ma jiri, ayuu yiri. Gabadhii ayuu afka ka duubo, maro uga xirxiray, islamarkaasna gacmaha iyo lugaha ka qabtay. Wuu u hanjabay kuna yiri, haddii aad maxaa la dhahaa qayliso oo codkaaga la maqlo, ogow wixii kugu dhacay aniga kuguma dhigin. Markaa kadib intaas dhacday, gabadhii habeenkii adiga wuxuu ka samaystay wax kasta uu rabay, maadaama qofkan uu ahaynba qof meerkiisa jooga. Zaynab ayadu waa iska hudeysay. Siraaj halkaas ayuu gabadhii habeenkii oo dhan ku dul galgalanayay, islamarkaasna u hanjabaad iyo sidoo kaleeto xoog iyo sidoo kale inuu afka ka xiro isugu daray. Markii uu arrinkiisii dhammaystay, inta aysan soo kicin hooyadiisa, albaabka ayuu ka baxay. Gabadhii subaxdii ayada oo halkaas jiifta ayaa Seynab kasoo kacday hurdadii. Seynab oo rabta inay salaadii subax dukato ayaa waxay aragtay gabadhii martida aheeday oo markaasi halkii ay uga tagtay jiifta, isla markaasna xaalkeeda aan fiicnaynin. Gabadhii markii ay aragtay, waa gabadhii Masna aheeda, markii ay Seynab aragtay Ooyin ayay iska soo jartay, indhaheedii ayaa biyo soo daayay. Waa ayna iscelin kari weyse. Waxa ayna ku tiri, eedda, wiilkaagii xalay wax uu ii reebtay ma jirinin oo aad baan u rafaadsanaa, mana kici karo. Seynab markii ay aragtay gabadhii Masna aheyd oo kici karin, isla markaasna gogashii oo dhan dhiig ay ka buuxdo, ayay Seynab ooysay. Ilaahay ayay gacmaha u taagatay, wiilkeedii ayay habaartay. Waxa ayna wax kasta oo markaasi Ilaahay ay ka baryi karta ayay ka bariday. Habeen subaxdaasi inta aysan salaada dukan ayay aheeday. Wiilkeedii ayay habaarta, waxna uma aysan reebanin. Markaa kadib gabadhii ayay subaxdaasi bariday, waxa ayna ka codsatay eedda. Waxa ay ku tiri, aniga waalidkaaga uma sheegi kara arrinkan foosha xun ee dhacay. Waxaan kaa codsanayaa inaan wiilkayga kuu guuriyo oo ceebtaani aysan noqon ceeb bannaanka u baxdaa. Gabadhii waxay tiri, horta eedda, waan xanuunsanahay maanta, bal waxaan kaa codsanayaa inaad dhakhtar i geysid. Kadib inta aan marka aan fiicnaaday kadib ayaa laga yaabaa inaan go'aan gaaro. Seynab markii ay salaada dukata, iyadoo aada u careysan, aada uga xun, indhaheeda sidii u oyneysana ay barareen, ayay gabadhii dhakhtarka u kaxaysay. Gabadhii markii dhakhtarka la geeyey oo markaasi daawooyin yaryar lasoo siiyey, guriga ayaa lagu soo celiyey. Hooyadeeda ayay la hadashay, waxa ayna u sheegtay in gabadheeda Masna ah ay markaasi ka rabto inay caawiso dhowr maalmood, sidaas darteedna ay gurigeeda Seynab weeyaane gurigeeda ay joogi doonto. Markaa Seynab sidaas ayay uga baajisay safarkeedii Masno inay ku aado gurigoodii ama reerkoodii. Masna ayay la hadashay oo ka codsatay in wiilkeedii markaasi ay u guuriso, laakiin Masna waa ay diiday. Waxa ayna ku tiri, eedda, anigu weli waan yarahay, 19 sano ayaan jiraa. Mideeda kale, wiilkaaga wiil wanaagsan ma aha, qof aad u maaragta kuu baari adiga kuu ama aha, sidoo kale waa qof qamriga caba. Sideen u ogolaan karaa guurkiisa? Waxaan ka baqayaa inuu i dilo oo nafta i dhaafiyo, ayay tiri. Sidaas darteed ma ogolaan karo. Masna markii ay fiicnaatay, dhibkii soo gaaran ay aada uga xun tahay, waalidkeedna aysan u sheegi karin, ayay iska baxday oo gurigoodii ayay ku noqotay. Muddo yar kama soo wareegan ee Seynab Ilaahay baryadii ay ka bariday ayaa Ilaahay aqbalay, waayo habeeno badan ayay oyneysay. Waxa ayna Ilaahay markaasi ka bariday wiilkeeda oo markaasi caasi ayada ku ahaa in uu Ilaahay dhinac u dhaafiyo. Laakiin maxaa dhacay? Seynab habeen habeenada kamida, ayada oo salaad maqrib dukatay, baryana wada oo Ilaahay baryeysa, ayaa waxaa loo soo diray taleefan, waxaana loo sheegay in wiilkeedii shil gaari uu galay, isla markaasna dhakhtarka uu jiifo. Waa ay carartay, sidii ay u maleyneysana ma aysan noqonin. Markii ay dhakhtarka tagta Seynab, waxaa loo sheegay in wiilkeeda shil gaari uu galay, asaga iyo dhalinyaro kale, isla markaasna uu geeriyooday. Markaa kadib Seynab marna waa ay naxday, marna waa ay markaasi faraxday. Sababtoo waxay ku faraxday wiilkeedii intaasoo dhibaataha soo marsiiyey, ayada caasi ku noqday, sidoo kaleetana gabar marti u aheeda kufsaday, oo markaasi gabarnimadeedii ku ciyaaray, in uu dhinto, oo ayada laftirkeeda Ilaahay ka bariday in wiilkeeda dhinacuu Ilaahay u dhaafiyo, inay ku faraxday. Sida kalena waa ay ka naxday, sababtoo halka wiil oo keliya ayay Seynab qabtay. Marka aad bay uga naxday in wiilkeedii geeridiisii xilligan loo soo sheego. Seynab halkeedii ayay ooyin kasii bilowday iyo markaas inay aada uga xumaato wixii dhacay ee wiilkeedu sameeyey. Halkaas markii loogu sheegay Seynab in markaasi wiilkeedii geeriyooday, waxaa markaasi la biloobay in wiilkeedii la aaso. Halkaas ayaa god loogu diyaariyey qabuuraha markaasi tuuladii ay deganaayeen ku yaaleen. Halkaas ayaana wiilkeedii Siraaj ahaa lagu aasay. Weliba goobtaas waxaa ku aasnaa aabihii. Markaa Siraaj goobtaas ayaa lagu aasay. Seynab gurigeeda ayaa iskaga soo noqotay. Maalin maalmaha kamida Seynab waxay bilowday, waa muddo kadib, in ay aado qabuurihii wiilkeeda lagu aasay si ay usoo aragto. Waa ay baxday, waxa ayna tagtay qabuurihii oo niman aada u tiro badan ay markaasi joogaan, isla markaasna maalintaas ay halkaasi soo booqdeen. Halkii ayay Seynab raggii tirada badnaa ee ayada isku arkeen. Waxa ayna weydiisay, maxaa ka qabanaysaan halkan? Wiilkeyga ayaa ku aasan ee sidee wax u jiraan? Markaa raggii waxay dheheen, nimankii ayaa qayb kamida u waramay Seynab oo ku dhaheen, annagoo afar ah waxaan imaan jirnay qabuurahan oo ay ku aasan yihiin hooyadeen iyo aabaheen. Markaa waxaan soo fiirin jirnay qabriga waalidiinteena. Markaa kadib waxaan aragnay qabrigan oo wiilkaaga uu ku duugan yahay. Annagu hore uma garanayn inuu wiilkaaga yahay, laakiin hadda ayaaba noo sheegtay. Waxaan aragnay in qabriga markaasi qaylo aada u tiro badan ay kasoo baxayso. Markaa codkii aan u fiirinay oo qabuuraha dadka kale ee ku aasan aan fiirinayna, waxay noqotay codka keliya inuu qabrigan kasoo baxayo.
Marka codkaas aan fahmi weyn oo aan u maleyno qof inuu cabaadayo ama inuu qaylinayo ama qof markaasi dhibaato ku hayso gudaha qabriga inuu yahay ayaan maqalna, ayay dhaheen. Kadibna afarteennii waan baxnay, waxaan usoo sheegnay dadka magaalada degan. Adigu halkee jirta, ayaa lagu dhahay Saynab. Saynab waxa ay tiri, wiilkaygu marka aniga aasay oo halkaani lagu aasay ayaa iigu wardambeysa oo waan xanuunsaday, saas darteed ayaan usoo booqa waayay halkaani, ee hadda maxaa jira? Saynab waxaa loo xaqiijiyey oo loo sheegay in qabriga wiilkeeda ku aasan yahay markasta qayli laga maqlo, qayladaasoo markaas ay maqlaan dadka qabuuraha soo booqda ee waalidiintooda iyo walaalahooda kusoo booqda halkaasi. Markaa Saynab waxaa lagu yiri, maxaa jiro? Saynab waa ay yaabtay, waxayna ku tiri, wiilkaygu aniga marbaan habaara, ayay tiri. Waxa uuna sababta keentay inaan habaarana waxay ahayd caasi ayuu igu ahaa, keligiis ayuu igu ahaa. Markaa sidii aan raba ma uusan noqon ee si asiga uu raba ayuu noqday. Saas darteed dhowr mar ayaan habaaray, weliba habeenkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale subaxdii ugu dambeysay ee gabar maskiina uu kufsaday iyo kasii horeyba ducadeydii ayaa Ilaahay aqbala, ayay tiri. Sidaas darteeda sidaas ayaa laga yaabaa wiilkayga in dhibaato ay ku haysata qabriga gudihiisa. Marka arrinkan aniga ayaa dareemi kara, ayay tiri, ay iska baxaa. Saynab waxay bilowday inay u tagto markaasi imaamkii masaajidka ee markaasi u dhowaa xaafadooda. Halkaas ayuu imaamkii wuxuu biloobay in wiilkii markaasi loo duceeyo qabrigiisii oo muddo markaasi ee qeylo tiro badan laga maqli jiray, dadka soo booqdo qabuurahan ay aada ula yaabi jireen, isla markaasna xataa dadka ay dhihi jireen, halkan qabriga ah waxa ka jira inaan ogaano ayaan rabnaa, ee in carada laga qaado oo aan gudihiisa waxa ku jiro ogaano ayaa ma laga yaaba miyaa? Markaas Saynab waxay tiri, maya, qabriga lama fagay, ayay tiri. Wiilkaygu aniga ayaa og, caasi ayuu igu ahaa, marka aniga ayaana habaar oo Ilaahay ayaan u baryay, ayay tiri. Saas darteed qabriga gudihiisa waxa ka jira aniga uunbaa og, mana laga qaadaya carada, laakiin Ilaahay ayaa u baryi doonaa, ayay tiri, inuu u naxariisto. Markaa kadib Saynab iyo markaasi imaamkii masjidka waxay biloobeen in wiilkeeda Siraaj ahaa loo duceeyo, asaga oo muddo fara badan halkaasi ama qabrigiisa qayle aada u fara badan ay kasoo bixi jirtay. Marka habaarku wax wanaagsan ma aha. Hooyadu wiilkeeda caasi ayuu ku noqday, hase ahaatee iyadu markii ugu dambeysay uu gabar maskiina oo macalin ayay u ahaan jirta uu kufsaday, markaas ayay ugu darneeday oo Ilaahay ay ka barid in wiilkeeda Ilaahay dhaafiyo. Kadibna markii uu geeriyooday asagana qabrigiisii ayaa mucjiso lagu tusiyey. Marka ma fiicno in, maxaa la dhahaa, awlaada la habaaro. Marmarka qaar waalidku waa laga yaabaa in afkiisa wax kasta kasoo baxaan hadduu xanaaqo ama haddii awlaadu sida ay rabaan ay u noqon waayaan, laakiin wiilkaasi waxaa ku dhacay habaar hooyadiisa dhankeeda uga yimiday, iyo sidoo kaleeto asagana wuxuu ahaa qof markaas waalidkiis aan baari u ahayn, sinaystay oo gabar yar oo maskiin aheeda oo gurigooda booqasho u timidna markaasi kufsaday, isla markaasna weliba la aheeda wax iska caadi oo iska saxsan. Dhalinyaronimo ayaa qaadana waa la dhihi karaa, waayo qofka marka uu da-yar dhalinyaronimada marka uu kasoo baxo oo da-da 20-ka ilaa 19 jirka ku jirana, waxaa laga yaabaa in qaladaad aada u fara badan laga galo. Marka halkaasi waxaa dhacday in wiilkii asagana hooyadiisa wuxuu adduunyada markaasi ku dhibay, Ilaahay asagana uu qabriga ku tusiyey mucjisooyin fara badan, sida in qabrigiisii qaylo fara badan ay kasoo bixin jirtay oo dadkana ay aada ula yaabeen oo ay isweydii jireen wiilkan waxa uu sameeyey iyo sababta sidaan oo dhan Ilaahay ugu ciqaabayo. Marka waa idiin mahadcelinaya asxaabta. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmayn waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Fiideoga noo share gareeya. Sidoo kale waa idin mahadcelinaya, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Fiideoga love saar si uu walaalo fara badan u gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo.